Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Waxa weeye waa nasiib darro weyn oo aan loo fadhin oo fashilaad ah oo systemkii dowladnimo from heer gobol ilaa heer qaran ay fashilaad tahay. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed waxa weeye waa ka caraysan yihiin, barlamaanku waa ka caraysan yahay. Nimankii madaxda noo ahaa oo aanu u idmannay inay dalkan maamulaan oo kuraasta lagu fadhiisiiyey oo xuquuqda gaarka ah la siiyey, ama heer gobol ha noqdeen ama heer dowladeed ha noqdeen, dowladda ha noqdeene, xilkoodii waa ka bixi waayeen. Waanuna la xisaabtamaynaa sababta keentay 7 maalmood in loo fadhiyo shir oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo shantii madaxweyne goboleed ay joogaan oo ilaa hadda ay fashil tahay. Waxa laga sugayaa oo kale maxay yihiin? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya. Hadday ku heshiin waayeen dalkan inay maamulaan oo dhibaatada dadkan ka saaraan oo ummadda Soomaaliyeed oo madaxda looga dhigay u hiiliyaan, maxaanu ku hadlaynaynaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxa weeye arrintaasi waa arrin laga dabaaqtami doono. Shacbiga Soomaaliyeedna waa ugu baaqaynaa inay ka dabaaqtamaan, mana daynayno, waana la xisaab.
Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.